Ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa sheegay inay guule ka gaareen howlgal ballaaran oo ay ka fuliyeen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasoo ay muddo dheer ku dhuumaaleysanayeen kooxda Daacish. Howlgalkan oo socday saacado badan ayaana lagu burburiyey saldhigyo cusub oo ay kooxdaasi ku lahayd buuraleyda Calmiskaad, waxaana ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen goobo muhiim ah oo Daacish u ahayd marin iyo meele ay kaga soo abaabulaan weeraradooda. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaana warbaahinta u sheegay in bartilmaameedyo muhiima la beegsaday, laguna guuleystay in laga saaro kooxdii halkaasi ku sugneed, waxayna intaasi ay ku dareen in howlgalka uu ahaa mid si taxadar leh loo qorsheeyey, laguna doonayay in lagu joojiyo dhaqdhaqaaqyada kooxda ee gobolka Bari. Sidoo kale saraakiishu waxay tilmaameen in ciidamada Puntland ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka kooxda Daacish si loo xaqiijiyo nabadda iyo amniga deegaanada Puntland, gaar ahaan goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Daacish.
Waxaanu soo sifaynay oo soo marnay waxa weeye ceelka Dul Darayle, Gambara, Dulweyne iyo deegaanka Dhaban Qooxle. Intaasba cagtaanu soo marinay. Waxaanu kaloo tagnay oo shalay maaha duraad howlgal ka samaynay ceelka la yidhaahdo Dhasaqan, oo aanu laba ka mida kaga dilnay dhagarqabayaashii, intii kalena waa naga farxadeen. Waxaa kaloo jira weji labaad oo xagga Miraale ka soo baxay, waxay iyana soo sifeeyeen dhul badan. Waxaa ka mida Dhanaane, Ablaaya, waxaa kaloo ka mida Dalfalo iyo ceelka Garooba oo hadda ay ku sugan yihiin. Howlgalkaasu waa soconayaa, joogsan maayo. Wejiga afraad baan wadnaa oo ciribtirka ah, mana dhammaanayo inta qof argagixiso ah uu buuraha Calmiskaad iyo Calmadowga ku nool yahay. Howlgalkaani mid istaagayo joogsanaya maaha, waa soconayaa ilaa kan u dambeeyey aanu ka soo qabanno. Waxaa haray wax yar oo ku teesan togaa Baalade, iyagana waxa weeye hadda waa ku hareeraysannahay, labada dhinacba waa ka joognaa. Waxa weeye waana isku geynaynaa intaa, waana qabanaynaa insha Allahu, waana guulaysanaynaa. Wax yar baana noo haray.
Dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay u shaqeeyaaniin. Haddeertaan intaas sargaalka iga sarreeyay haddeertaan uu ka soo hadlay, uu soo sifeeyeen. Haddana waxay mooraal u hayaaniin inay ku daraaniin goobaha hadda cadowgu haysto oo labada dhinac ah oo u dhow Boosaaso, Shakaala, oo annagu hadda aan wax yar u jirno. Ciidankii baaladana ayaa dhinaca kale fooda kale kusoo hayaaniin. Biidnillaahi kariim, waxaan rabnaa inaanu halkaas annagoo dhammaan calawallaynayna inaan kaga deganno Boosaaso, ka galno, maxaanku idhahdaa, Jarraacda. Waxaan rabnaa inaan ka sifeyno cadowga dalkeenna, annagoo mooraal u hayna dhammaanteed saan u wada dhannahay, sargaal ilaa, maxaanku idhahdaa, askari inta ka dhex leh. Mooraal waxaan u haynaa inaan baabi'inno, aan cirib tirno inta yartaa hadhay. Xabaxabad baa meeshan ku hadhay haddeertaan, intaana waa cirib tirina insha Allah biidnillaahi kariim. Guud iyo gobonimo.
Maanta waxaa qaadnay howlgal ballaaran baa qaadnay oo ciidamada Puntland soo qaadeen, meel kasta ka soo qaadeen oo dhan walba. Waxaan ka duuba jirnaa inta yartu hadhana waa ka duuba jirnaa, ciidamada Puntland soo qaban doonaa insha Allah ciidankiisa. Insha Allah ciidanka waa guulaysan doonaa, wax guul baana gaarin doonaa insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, guul.
Waxaan uga aaraynaa bini aadan ha joogay daanyeerkii ay laayeen baan uga aaraynaa. Bal xaaladii ay dalka ay isku soo dayeen iska daa. Darayga waa idin tusi doonaa sawiradiisa, xagga iyo xagga waa lagaga yimid. Marka daanyeerada buuraha soo fulay waa dhammaanayaan, waana dhammaadeen. Wabilaahi tawfiiq.
Ciidamada Puntland waxay soo qaadeen howlgal ballaaran oo saddex geesa. Waxay ka soo baxeen meesha la yidhaahdo Curaar, waxay ka soo baxeen meesha la yidhaahdo Saan, waxay ka soo baxeen Dhaadaar. Waxaan ka soo baxnay meesha la yidhaahdo Gasaqabad iyo Kala Gur. Gobihii lagu duqeeyey meydkoodii godadkiibaa ku dumay. Laba meelood baa hadda saaka aragnay oo labada meelood baa godkii ku dumay oo ay ku jiraan. Dhammaanna waxaan shacabka reer Puntland iyo dadka reer Puntland u ballan qaadaynaa, haddaanu nahay ciidamada Puntland, inaanan ka harin, dabagalno god kastay galaan iyo ceel kastay galaan iyo meel kastay galaanna ugu galno ilaa aan ka dilno kan u dambeeyana ma kastoo laabanayno.
Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.